Okay, haddaba dahabka markii siyaabo badan laga hadlo, still structurekiisa saxdaa ma haysto, laakiin waxaa la oran karaa wuxuu haystaa designkiisii waa uu saxanayaa baa la oran karaa. Timeyada waaweyn oo kale marka aad tagno waan sixi kara inuu isa saxayo way ka muuqataa, dailyga oo kale, weeklyga oo kale. Marka intaan u gudagelin, waxaan rabnaa horta inaan signalkii shalat aan soo dhignay eegno, kii maantana aan eegno sidoo kale. Kii shalat waxaan ka galnay at least meelaha maan filaya. Marka meelaha ka galnay, stop losskeena wuxuu noo yaalay meeshan oo kale, soo maaragtaan. Marka 30 pip buuna siiyey, mar 40 pip buuna siiyey, mar daro dhanbo, yani almost waqti badan buu ku jiray, almost 24 hour ku dhow ama 20 saac buu wuxuu ku jiray up and up. Marka waxaan filayaa inaa wax un kala harteen, break evenkana aad kaga baxdeen, sababto waxaa weye tradeka hadduu inta badan uu ka bato 4 saac ama 5 saac, waa inaad go'aansatid, maadaama day trader aad tahay oo adigu aad waxaad ka shaqaysanaysa ay maalin tahay, waa inaad go'aansatid inaad 4 saac, 5 saac tradeka hadduu isla egtiis ay sinaato oo 40 pipna oo kor qaado aado oo profita, 40 pip oo negative oo loss aan hoos aado oo dee joogto ah. Marka waa inaad at least break even uga baxdaa ama 40 pipka pluska ah uga baxdaa. Halka waa fahantay, soo ma? Marka wuu inoo dhaqaaqi waayay shalayto. Okay, laakiin maanta gelinkii adigu xiisadiina saacad ka hor xiisadda waxaan soo dhigay signal. Signalkan waxaan kasoo qaadanay waxay ahayd halkan bay ahayd waxaan kasoo qaadanay, walow inaan halkan kasoo qaadanay aada fiicnayd, laakiin ma halin halkaasaan kasoo qaadanay. Marka TP-geena koowaadna wuu ku dhacay, ilaa iyo 53 pip oo profit ah ayuuna wadaa. TP-ga labaadna waan sugaynaa, ilaa iyo 50 ah. Marka dhaqaaqan inuu dhaqaaqo ama structurekan inuu suuqu sidiisaa ahaado ousan wax loo yaqaan wax saameyna yeelanin ama hore socda yeelanin, waxaa weeye still volatilitygiisii baa lumay. Suuq waxaa weeye in badan lasoo waday oo isbuucyadii hore dhan xawli lagu soo waday, daal fara badan baa ka muuqda. Taas waay uu nasasho u sameynayo profit toos ah oo hal mar smash gareeya akoomadeedana uusan sameynaynin. Okay, monthlyga marka annaga waxaan rabnaa mar walba arday walba inuu ku tashto movekan move la eg baa imaanaya, movekan move la eg baa imaanaya. Marka kan inuusan dhaafin wey. Marka wixii ka dambeeya suuqu meeshuu doona ha aado, laakiin movekan April waynuusan dhaafin. Waa isaga u eg tahay inuu aada dhaqaaqi doono. Okay. April waxay noqonaysaa 5. Marka April 5 samaatan, insha Allah taas waxaan isaga imaan doonaa bisha dhamaadkeeda. Marka sawiro aan shalata qaadanay baa jiray inaan rabno inaan dib u eegno, aan dib u milicsano.
April insha Allah iyada waa sugu imaanayna, laakiin hadda April 4 baan eegaynaa intaan shalay qaadano. Hagaag. Marka tradekan hadda si fiican buu inoogu socdaa, alxamdulilah. Dahabna okay. Good. Marka dahabkan waxaan sugi doonaa insha Allah hadda sida April aan u sawiranayo kale, haddaan tan u sawirano intan waxaa la oran karaa pullback. Hadduu pullback in ka baxo suuqa, markaa hadduu pullback in ka baxo, ama waxaa la oran karaa trend jabay, yani halkan trend baa yaalay, trendkan waa jabay, ama pullback, whatever. Laakiin maadaama time weyn uu yahay, waxaan kasoo qaadanaynaa pullback baan kasoo qaadanaynaa inuu suuqu intan waktigan, intan waxay ahayd xiliyadii coronaha bay ahayd, xiliyadii coronaha bay ahayd suuqa, yani almost 2021 somaagtan xilligii coronaha lagu jiray movekan intuu ahaa. Intanna waxay ahayd wixii ka dambeeyey coronaha oo labada sano ugu dambeysay ayuu nasashadaas suuqa sameynayay. Marka hadda waxaan filaynaa waxaa weeye almost lugtii koowaad bay dhaqaaqday, waxay samaysay pullback bay samaysatay oo nasasho halkan ah. Inaan lugta labaad aragno, lugta labaad marka xagee ku arkaynaa annaga April? Inaan lugta labaad halkan ku arkayno, barta inaan ku arkayno baan caddaysanay, lakin inaan lugta intaa kasii fogaato ayadana waa macquul. Iyadana waa macquul. Okay. Movekan insha Allah bishan April oo dhan inaan la soconno baan isku dayaynaa hadduu uu real noqdo. Tusaale oo kale isbuucan oo kale hadduu inoogu dhamaado qaab fiican oo candlekan oo kale candle fiican inoogu dhamaado, waan rixladan waa sii raacnaa, kama harayno, see ahaataba kama harayno. Okay. Shalay haddaba shalayt waxay ahayd inuu movekan inoo dhaqaaqo, laakiin moveka isla eg bay noqotay. Yani halkan way dhaafi kari weyday, halkan iyo halkan way dhaafi kari weyday, laamka dambe ay wick halkan ku dhamaado. That means waxaa weeye tradekana 20 ama 20 saacadood buu wuxuu ku jiray 50 pip, 40 pip profita, 40 pip negative. Marka ugu yaraan hadda tradekan, maadaama anagu day traders aan nahay oo wax kan badan hadda 4 saac xataa haddii ay ku yar tahay, almost haddii tradeku 7 saac uu up and down uu socdo, at least profit uga bax. At least haddaa profit uga bixi weydina, break evenka uga bax. Taasna ha ahaato mid idiin soo kordha. Okay, still areadan marka waa valid. Areadan shalaytaan qaadanay, areadan shalaytaan baan qaadanay, candlekana meeshuu noogu dhamaadaan eegna. Haddaba candleka wuxuu noogu dhamaaday soomalitan exactly bartaas uu noogu dhamaaday, bartaas ayuu noogu dhamaaday. Halkan waxaa kaga muuqanaya markaa inside bar oo qurux badan Ama price actionka inside barka la yidhaahdo ama mother and baby wax loo yaqaano ayaa halkaa idinka muuqanaya. Marka tradeka ilaa intaas waa la socon kartaa, xitaa haddii aadan entrygeena aadan ka gelin waa geli kartaa. Tradeka ilaa iyo 60, 1960 targetka ilaa intaas waad la socon kartaa. Intaa waxaa weye waa short time for the week ah. Inta isbuuca laga yaabaa inay qaadato inuu ku gaaro. Okay. Intaas markii ay marayso, markaa fursaddaas inaad ka faa'iidaystaan idinka waa mid idin hortaalla wey. Already 72 pips ayaan ku jirnaa, alxamdulilah, oo profita. Dee qolo kana nimayo kasoo buuxiya sawirada haddii aad ka faa'iidaysteen. Good. Marka dahabka targetkeena insha Allah u imaan doonana berito waa halkaa wey. Berito macquul ma noqonayso, laakiin isbuucan dhamaadkiisa inuu halkan gaaro waa macquul, inuu gaarana waa macquul, laakiin masaafadan waa masaafo xoogaa yaro dheer. Dahabka marka inuu dhaqaaqo waxba kuma aha, ilaa galabtuu dhaqaaqi karaa, biyo dhan buu dhaqaaqi karaa, isbuucan inta dhiman buu dhaqaaqi karaa. Marka waan eegi doonaa iyadu xilliga ay u gaaro halkanba arki doonaa. Good. Alxamdulilah, si fiican buu socdaa. Barakow idinka alle, dahabow si fiican buu socdaa. 90 pips ba inuu wadaa. Okay. Waxaan filaya inaan idinka siiyey short time, long time, everything inaan idinka siiyey IB waxa loo yaqaano dahabka gold. Marka monthlygana waa ka haysaan, waxaa ka haysaan sidoo kale dailyga ka haysaan, 4 hour ka haysaan, short time and long time si loogu talagalay ka haysaan. Marka waxaan filaya inaad si fiican halkaas fahamka inuu waadix u noqday. Haddii aad wax su-aalo qabtaan waa weydiin kartaan. Haddii wax su-aala qabto waa weydiin kartaan, haddii kalena waan fasaxaya.
Okay, anaa su-aal qaba, waa weydiin kartaa walaal. One hourka, 1 hourka, 2 hourka waa isku mid exactly. Movekan waa dhaqaaq, mana soo noqonayo. Waxaa inoo balanaa ilaa iyo inta TP-geena baa inoo balanaa. Waxaa macquula hadda, maadaama rangegan yarka uu ilaa iyo shalatokii lagu celcelinaya uu yahay, una jabiyey. Marka waxaa macquula hadda, maadaama 30 minute dhammaaday, waxaa macquula in gidaarka, maadaama gidaar iska yariisa uu yahay one hour, hadda soo 30-ka daqiiqa dambe ee bilaabanaya, inuu sameeyo xoogaa nasasho ah ama low ah, kadibna uu sii dhaqaaqo. Saasna waa macquul. Marka mar walba waxa weeye ideada inuu ilaa iyo 60 orod inoogu tago oo waxaan ka rajeynayna hadduu Ilaahay idmo. Walaalo, casharada levelska duruufaha iyo waxa loo yaqaano mashquul baa naga soo dhex galay, laakiin insha Allah waqti baa inoo qorsheyn doonaa aan ku bilaabo howshaasna waan gelaynaa. Good. Hadda 4 hourka soo socda xataa wax macquul ah inuu nasasho yar sameeyo, meelaha nasasho yar ku sameeyo. Marka nasashada yarta uu sameyn doono oo isla areadan uu ku sameyn doono. Wow, 40 unexpected. 100 pips waa galaysaa. 100 pips waa galaysaa. Waad garateen, sooma? Marka nasashada ay 4 hour uu sameyn doono isla areadan buu ku sameyn karayaa, isla meeshan retest ku sameeyo, kadibna moveka inuu noo dhaqaaqo oo gidaarkan at least meeshan inuu noo gaaro hadduu Ilaahay. Marka waa sawiran kartaan, halkana entry baa ku jira sida idiin muuqda. Halkan entry baa ka heli karaysaan hadhowdii. Haddii inaan ka helinna, maybe markuu meelahan oo kala gaaro inuu markaas soo dhicitaan sameeyo oo ilaa 48, 49 meelaha markuu gaaro, halkana entry kalaa ka heliysaan oo iyadana isla sell ah oo inuu soo dhaco aad kaga faa'iideysan karaysaan. Marka fursado way badan yihiin. 125 pip.
Okay, marka labada entryba halkaas way ku jiraan, waana sawiran kartaan. April 5 double entry waxaa weeye qorshaheeni dhamaa ee bishan April aan ku shaqeynayno, isla maanta maxayna hadduu Ilaahay ku yimaado. Marka sidaas ayaan ku garaaci doonaa. Exactly 1946 inuu ku nasto ayay u badan tahay. Exactly, good. Marka insha Allah sidaas ayaan kusii wadi doonaa. Kheyr badan baa idiin rajeynayaa. Aad baan idin salaamayaa. Ramadaan wanaagsan. Intii afur ku dhow yahayna afur wanaagsan, intii afureysana afur wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.